Tababarkan maanta lagu qabtay ardaydan aad arkaysaan ee aadka u tiro badan waxaa soo qabanqaabisay Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha akademiyadan AGA, Brofesor Maxamed Daahir Afrax.
Hambalyada labaad, waxaan idinku hambalyeynayaa intiina u howlgashay hibadaas in aad ka shaqaysiisaan, aad wax qortaan, wax curisaan, wax la wadaagtaan fakarkiinna iyo waxa dareenkiinna aad la wadaagtaan dadka kale. Waa usii hambalyeynayaa.
Haddaba intii cashiradani ay socdeen ee ay qaadanayeen arday ka kala timid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa cashiradan ka faa'iidaystay, sida uu noo sheegay mid ka mida macallimiintii bixinaysay cashiradan.
Maarmaan u yihiin. Haddii astaamahaas laga tago, waxaa dhaawac soo gaadhaya macnihii ay noo soo tabinayeen, oo markii hadalkii uu joogsi, macnaheedu waa inay weedhaas xidhantay. Haddii hakad la adeegsado, dhaawac baa soo gaadhayo inuu weli hadalkii furan yahay ama waxyaabo kaleeto. Marka qodob astaamahaas adeegsigoodu mar walba waxay dhammaystirayaan macnihii loo baahnaa inuu inoo soo tabiyo qoraalkani. Qofkii hadlayey ee inalama joogo, hadalkiisiina waxaynu doonaynaa inaynu qorno oo aynu tabinno. Marka waxaynu ku soo tabin karnaa waxa weeyaan astaamahaas adeegsigooda. Qofkan markuu ereygaas lahaa wuu naxsanaa, calaamadii baa inoo soo tabinaysa. Inuu faraxsanaa, calaamadii baa inoo soo tabinaysa. Yaabka la isticmaalay. Inuu si caadiya u yidhi, calaamadii baa inoo soo tabinaysa. Marka astaamahaas la adeegsanaya waxay laga maarmaan u yihiin inay inoo soo gudbiyaan macno buuxa, waayo macnaha qaarkood ereyada xambaaraya, laakiin qaarkoodna astaamahaasaa wada. Oo hadalka waxa saamayn ku leh meesha aan ku nastay ama aan neefsaday, ama waxaa kaloo saamayn ku leh dhaqdhaqaaqii jirhkayga uu samaynayey, wejigayga dareenka aad ka arkaysa iyo waxyaabo la mida, macnahay saamayn ku leeyihiin. Marka qoraalkii haddii calaamadahaas kaleeto laga tago oo la qoro ereyadii oo keliya, macnihii wuu kala dhiman yahay, macno buuxa qofkii ma helayo.
Magacaaga oo saddexaan ku bilaabaya, kusoo dhowow telefishinka Star TV. Seed u aragtaa bal tababarkan ku saabsan afka Soomaaliga ee maanta halkan laydinku qabtay?
Galo tababarkan inoo qabatay Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee markii lasoo gaabiyo loo yaqaano AGA. Akademiyaddu waxay inoo suuragelisay inaynu ambaqaadka nolosheena ugu jirno, hayaankaynu ku raadinayno soo xaragelinta ama soo ciraan cirinta afka Soomaaliga eed moodo baryahan inuu sii lumayo, inay inoo suurtogeliso inay naga dhisto habdhaqankii loo qorayey, habdhaqankii loo fasirayey iyo dhan walbay ahaataba.
Soomaaliga oo tababarkan lagu siinayay qoraalka afka Soomaaliga iyo sida loo soco. Bal mid ka mida ardaydii maanta loo furay baa isaguna i ag taagan. Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawow marka hore Star TV. Bal maxaad is leedahay faa'iidooyina oo laga dhexli karaa cashiradan maanta aad halkan laydinku soo bandhigay aad qaadateen?
Qoraalka Banaadir. Waan ku faraxsanaha run ahaantii in Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano AGA ee ballanqaad hore ee noogu samaysay noogu dhaweysa, maantana ay markaa ka soo naascadaatay. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga, Maxamed Daahir Afrax. Sidaas si lamid a waan u mahad celinayaa bahda Star TV oo qayb weyn ka qaadanaya intay joogtay, inta maqanna u gudbinaya. Run ahaantii dareenkeyna ma soo koobi karayno, oo waayo waxaynu halkan ku baranaynaa waa qoraalkii saxda ahaa iyo tabintii afka hooyo. Hadeertaan markii liisoo wadaayay waxaa ii socda cashir ah dalaynta qoraalka, oo macnaheedu tahay qoraalka iyo sidaa u qoraysa iyo qurxintiisa. Waan ku faraxsanahay waana ku kalsoonahay inay Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga AGA ee wax badan naga bedeli doonto, bulshadana ay ka bedeli.
Xarunta Akademiyadda Goboleedka Afka Soomaaliga oo uu aasaasay Brofesor Maxamed Daahir Afrax ayaa inta badan waxa ay qabataa ama ay hormarisaa afka Soomaaliga. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho lagu xusay maalinta afka hooye oo uu ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu goobtaas ka sheegay in la hormarin doono afka Soomaaliga ama afka hooyo. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.